Waxaan leeyahay ku raali ahaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa si qiiro leh raaligelin buuxda u siiyey fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare.
Sideedana Soomaali caadi ahaan markii la fiiriyo, dhaqan ahaan annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan, garta looma qaado.
Mar walbo oo wiil iyo gabari ay dagaalaan, gar looma qaado. Isla markii waxaa eedda dusha laga saaraa wiilka. Waa xeer Soomaaliyeed. Dayax Dalnuurshana afkiisa ayuu ka caddaynayaa. Farxiyo Kabayare oo baraheeda bulshada si kala duwan u hadashay ayaa hadalladeeda u muuqday in xoogaa weli xanaaq uu ku jiro. Dagaalkan ka dhex qarxay Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe, markii labadooda oo dagaalamaya laga soo tago, dad fara badan ayaa faa'iido ku qabay, laakiin maanta qac baa ka yeertay. Sheekadan waxaan ku soo xusuustay sheeko hadda ka hor Soomaaliya ka dhacday xilligii hogaami kooxeedyadii, mar ay wada dagaalameen Mino Xasan Shibis, gabar lagu magacaabo xilligaa ganacsato ahayd, iyo Bashiir Raage Shiiraar, Allah u naxariistee. Waan maqmaqlayay in gabar iyo wiil ama nin iyo naag ay dagaalameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel oo aan muddo ku kala maqnayn howlo iyo culeysyo iyo weliba bisha Ramadaan oo na soo gashay aawadeed. Insha Allah dib ayaan isugu soo laabanay. Muuqaalkeena ugu horeeya caawa waxa uu noqonayaa Dayax Dalnuurshe oo si qiiro leh u raaligeliyey Farxiyo Kabayare oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal aada u culus oo baraha bulshada uu ka socday. Dagaalkaasi oo sababay xitaa in erey caytimeyd noocii ugu dambeeyey laysku caayo, markii ugu dambeysayna ku biyo shubtay qabiil in labada dhinac loo kala safto. Taa waxaa dheerayd qaar ka mid ah shakhsiyaad ku heyb ah Farxiyo Kabayare in ay Dayax Dalnuurshe la safteenba. Siday doonto ha ahaato, dagaalkii xilligaa socday dad badan ayaa faa'iido ku qabay. Dad badan ayaa waxa ay rajeynayeen in uu sii socdo dagaalka, uusan istaagin, sababo la xiriira in ay raadinayeen xanafba oo labada dhinac ahba. Laakiin faa'iidadoodii waxay ku soo idlaatay khasaaro, oo dagaalkii waa uu soo idlaaday, heshiis xabad joojin ah ayaana dhacday. Haddaba dagaalkii waxa uu ahaa, sida uu u dhacayey, sida laysku caayay, qabaa'ilada siduu isugu bedelay muhiim ah, laakiin muhiimadda aan ka hadlaya ayaa waxa uu yahay Dayax Dalnuurshe ayaa si qiiro leh waxa uu raaligelin buuxda u siiyey Farxiyo Kabayare. Hadalladiisa waxaad ka dareemaysaa in uu caddaynayo Dayax in xoogaa lagu gardarooday, laakiin sembere waxa uu yiri rag iyo dumar hadday isdagaalaan mar walbo waxa eedda iska leh ragga. Gabadha ha qaldanaato ha saxnaato, isaga ayaa afkiisa ka sheegayaba. Waana run dhaqanka Soomaaliyeed, mar waliba oo dagaal gabar iyo wiil uu dhaco, wiilka Allaha aruuriyo. Sheekadan way ka duwaneed, laakiin sheekadan way ka duwaneed. Taageero fara badan ayuu Dayax Dalnuurshe haystay ama helay, laakiin micno ma samaynaynin mar haddii qofka lala dagaalayo ay dumar tahay. Waxaan barnaamijkan gudihiisa qeybta dambe kuugu sharxi doonaa sheeko hadda ka hor xilligii hogaamiye kooxeedkii ka dhacday magaalada Muqdisho. Laba qofood oo ganacsato caan ah oo mid hadeer dhintay, Allaha u naxariistee, oo dagaal Muqdisho uu ku dhex maray, islamarkaana ceeb iyo fadeexa dhexda laga galay, sababayna hadal uu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow yiri in dagaalkii uu ku istaagay. Sheekayaan idinku daalin. Dhanka Farxiyo Kabayarana waxaa jirta iyaduna in ay caddeysay, laakiin tuhun yar uu ku jiro dhankeeda oo waxyaaba laga dalbaday iyo jiro Dalmaryare uu soo qoray oo uu ka dalbaday Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe labadaba. Farxiyo waxay u muuqatay in ay leedahay waan joojiyey weerarkii iyo caytintii, laakiin weli wax baa qabyo ah oo aan idinka sugaya. Fariintaasina waxay u dirtay Cabdulaahi Boqol, Dalmaryare iyo weliba gabar lagu magacaabo Ubax Hollywood. Waxaan ku hormarayaa hadaladii uu yiri Dayax Dalnuurshe, raaligelinta uu bixiyey oo uu siiyey Farxiyo Kabayare. Intaan u gudagalin hadalkiisa, waxaa jirtay Dayax in cadaadis fara badan uu kaga yimid dhanka reer abtiyaashii, dhanka reer abtiyaashii inuu cadaadis badan kaga yimid.
Cadaadiskaas daraaddiis ayaana sababay in raaligelinta uu bixiyo, islamarkaana uu garowsado wiil iyo gabar hadday isdagaalaan mar walbo in wiilka uu qaladka qaadanayo, dushana saaranayo. Waxaa jirtay mararka qaarkii dadku inay isla dhex marayeen marka qabiilka laga hadlayo, Dayax waxa uuba adeer u yahay wiilka ay dhashay Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare waxay habaryar u waxyaaba ayaa la isla dhex marayay marka dhanka qabyaaladda iyo qabiilka iyo waxyaabaha loo fiiriyo. Laakiin siday doonto ha noqotee, taa muhiimadeena ma ahan. Dayax Dalnuurshe ayaan ku horumarayaa oo isagu raaligelinta buuxa bixinayo. Aan wada daawano.
Waxaa waaye marka ay abtinimo hooshu timaado, mogtahay, abtiga waxaa la yidhaha adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahanti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiisa hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay. Marka abti, fartaa ii qaniinin, maaragtaa, adigu maaragtaa hawshaadu codsi ma ahane waa amar, maadaama aa abti tahay. Ixtiraam baana igu leedahay. Abtiyaasheena waa jeclahay, waa dad maaragtaa qalbiga iga yaallo, waa dadkii i dhaleen, waa dadkii isoo koriyeen, waa dadkii heerkan Ilaahay ka soko isoo gaarsiiyey, waa dad aan ogahay qiimahooda iyo mataqaanaa wanaagooda iyo sharafkooda. Horeyba aniga ma aragtaa sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba, anoo personally markii la dhaho aniga buuqa iyo mataqaanaa sawaxanka iyo mataqaanaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaaba mataqaanaa inta mar ayaan ka shallaayay inaan buuqaas yar oo mataqaanaa oo isoo dhexgalo ama mataqaanaa jawaabtaas bixiyo buu Ilaahay ogyahay. Haddana ma aragtaa, maadaama meesha aan martida ku ahay iyo dadka isharfay ee dadka wanaagsan iyo dadka mataqaanaa maanta yani saa ii maamuusay iyo dadka garabka isiiyey ee maaragtaa yani aan sidaa arkay ii garab istaagay ay yihiin faamilkeeda. Intii xunna waxaa la yidhi intii wanaagsana ka fiican. Sideedana Soomaali caadi ahaan markii la fiiriyo, dhaqan ahaan annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan, garta looma qaado. Oo markii wiilka iyo gabadha ay soo fariistaan oo la yiraahdo maxaa la isha gabar haddii tiraahdo, xitaa hadday iyada gar daran tahay, wiilkaa garaa u haysta haddii tiraahdo, wiilka waxaa la yiraahdaa waryaa qabson, gabaraa kuu garnaqsatay. Marka waxaa la yiraahdaa isha garnaqso, adiga raali garay. Waa dhaqankii Soomaalida ee caadiga aan aqaani. Isagii marka anoo daba kacayo hadda oo ma aragtaa ayadana aan ismaqlin sida caadiga ah oo keliya nala kala qabtay oo mataqaanaa oo ayadana lala hadlay, aanan ka xumahay wixii iga soo gaaray, idinkaa iga dhaqdeen. Laakiin hadda ayadoo meesha xaadir lagu yahay, amarka abtigayna uu meesha saaran yahay, 100%, 100%, si gobanimo leh, wanaag leh, ma aragtaa, tanaasul leh, sharaf badan, aan halkan meesha aan wada saaranahay ee qolkaana aan 114-ta uga raali garaynaya, maadaama ama iyada ha iga gardarnaato ama ani aan ka gardarnaado. Inkastoo aniga aan gardaraysan oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg yani ayba ahaydbo ay ahayd maxaa la ii sheeg wax aniga dagaal laygu soo qaado oo laygu bilaabay ahayd. Cidna hadda isa igu qasbeen oo mataqaanaa wax yacni wax wareer kale uusan jirin, maadaama ay gabar tahay, maadaama ay haween tahay, dumar tahay, hooyo tahay, carada ay iyada iiga daran tahay oo ma aragtaa yani maxaa la dadka i wanaajinaya ee mataqaanaa aan arko sida ay garabkayga u taagan yihiinna ay yihiin dadkeeda, taasaan oo xiirinayo oo qiimeynayo oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka mataqaanaa gabaraan dhalay, gabaraan qabo, gabaray dhashay ilana dhalatay, 114-ta waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh, ma aragtaa, halkaasina aan ku xirno.
Waayahay, hadalkii Dayax Dalnuurshe intaa ayuu ku koobnaa. Sharaxaad badan oo dheer markii uu bixiyey kadib waxa uu yidhi 114-ta ayaan ku raaligelinayaa Farxiya Kabayare. Kolley markii meeshaan camal ay imaata bahasha, waxa waaye waxay u muuqataa conclusion iyo gabagaba ayay u muuqataa dagaalkii dhacay. Ya dagaalkii dhacay, dadna waxay leeyihiin looma dhameen, kuwana waxa ay leeyihiin dagaalkii dhacay jaanis buu ahaa, dad badan baa wax ku faa'iiday. Kuwa xarash u hayay Dayax Dalnuurshe waxay sameeyeen jaaniskaasi ayay ka faa'iidaysteen. Kuwa sidoo kale xarash u hayay Farxiyo Kabayare jaaniska ayay ka faa'iidaysteen. Markii dambe qabiil ayuu isku bedelay, qabiil ayaa bahasha loo kaxeeyo la geeyey. Wax munaasab ma ahayn, wax munaasaba ma ahayn in wiil iyo gabar ay dagaalamaan. Waxa kasii xumeed oo kasii gardarneed labada qofood, wiil iyo gabar, in gar loo qaado, iyaduna wax kasii daran oo kasii falxun ayay noqonaysaa.
Walow markan aanay inta lasoo hor fariisiiyey aan gar loo qaadin, haddana uu isaga caddeynayo in iyada isagoon la hadlin uu raaligelintan bixinayo, haddana waa wax aad u adag, waa wax aad u adag. Mawana wax fiican maaha in wiil iyo gabar ay koo dagaalamaan. Wax fiican maaha in gar loo qaado. Mar walba haddii wiil iyo gabar ay isugu yimaadaan, eedda waxaa qaadanaya wiilka ayaa qaadanaya. Waxaa inoo soo socoto caddayn rasmi ah oo ku saabsan sheeko hadda ka hor Muqdisho ka dhacday, laakiin waxaan rabaa daqiiqado ka hor Farxiyo Kabayare qoraal ay kusoo qortay barteeda Facebooka in aan idin dulmaro waxa uu ahaa iyo waxa uu ku saabsanaaba. Farxiyo Kabayare waxay tiri: "Hello Haba Cabdulaahi Boqol, hello Dalmaryare, hello my sister Ubax Hollywood. Waxaad iga codsateen waan sameeyey, oo ah waxaad iga codsateen inaan aamuso oo dagaalka aan joojiyey, waan sameeyey," ayay leedahay. Waxay intaa raacisay: "Hawl baa idin qabyo ah, si dadnimo iyo xajinimo ku jirto u dhammeeya, suuro dhan iga ilaaliya, waan idin sugayaa. Okay," ayay tiri Farxiya Kabayare. Sidoo kale Snapchatkeeda qoraallo ay kusoo qortay ayaa jiray oo muujinayay iyaduna dhankeeda in hawsha ay soo gabagabooday. Howlahan iskama soo dhammaan ee dad baa u tafaxeetay in kiiskan ay joojiyaan oo ay demiyaan, iyagoo arkaya in dad badan ay faa'iido u arkaan oo tubaraac iyo waxyaabo lamid ay jiraan. Dadkaasi ayaa go'aan ku qaatay inay kala dhex galaan, haba ugu weynaado fanaanka Dalmaryare, haba ugu weynaaday arrinka xalliye Dalmaryare. Farxiye Kabayare waa best friend ayay yihiin, Dayax Dalnuurshana waaba walaalo ilma adeerowa, marka kuma adkaanaysa labada dhinac in uu xaliyo. Waxaan muuqaalkaygan kani kusoo gabagabeynayaa qiso ka dhacday hadda ka hor magaalada Muqdisho, khaasatan xilligii hogaamiye kooxeedka, oo ceeb iyo fadeexo ahayd, laakiin hadal ka mid a hadallada hadda uu ku hadlaya Dayax Dalnuurshe ama halkan aan ka sheegayo sababteeda uu ku istaagayba. Waxaa dagaalamay gabar lagu magacaabi jiray Mine Xasan Shibis oo ahayd ganacsato, islamarkaana lahayd hoteelka xilligaa ugu shidnaa magaalada Muqdisho, Hotel Global la oran jiray, oo deganayd meel u dhow isbartiibada ama Stadio Conis oo hadda loogu magac daray Engineer Yariso, iyo weliba ganacsade Bashiir Raage Shiiraar oo isaguna ahaa qof magaalada Muqdisho awood weyn ku leh xilliga, oo deganaa meel aan ka fogeyn Mine Xasan Shibis oo dhanka Iskool Buluusiya iyo deganaa, dhanka kale xeebtana gudaha korna Kaaraan dhinaciisana deganaa. Labada dhinacba waxay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, waxay isku qabtaanba dagaal ayaa dhacay. Marka dagaalka maalmuu socday, xitaa dagaalkaas waxaa dhacday in uu markii dambe isku bedelay qabiil isku bedelay. Bashiir Raage Shiiraar tolkiisii iyo heladiisii iyo kuwa u dhow dhow dhan ay dagaalka soo galeen. Sidoo kale Mine Xasan Shibis iyaduna ay soo galeen dagaalka dad aad ugu dhadhowaa oo reerkeedii ama reeraha kale oo ku heybta ah. Dagaal aad u culus ayuu ahaa kolley dhacay xilligaasi. Marka waxaa dhacday in dagaalka dad badan markay kusoo biireen kadib, Muuse Suudi oo isaga xataa xilligaa la sheegayay in uu la safnaa Mine Xasan Shibis, ciidamadiisuna dadka dagaalamaya ay qeyb ka ahaayeen, in waraysi lala yeesho idaacad ay waraysi la yeelatay. Markaa la weydiiyey dagaalka Mine Xasan Shibis iyo Bashiir Raage, hadda uu dhinta Allah u naxariistee, waxa uu kala socdo ama xaaladdu sida ay tahay, Muuse muxuu yidhi xilligaas ma taqaanaa? Xaajiga wuxuu yidhi: "Waan maqmaqlayay wiil iyo gabar inay dagaalameen ama nin iyo naag inay dagaalameen, waan maqmaqlayuu yidhi, laakiin waxa wax macno lahoo laga hadlo ama inay dhacdo loo baahnaa maba ahayn." Xitaa waa qayb ayuu ka ahaa, macnaha wuu caawinaya Mine Xasan Shibis sida dadku qaarkii ay xilligaa aaminsanaayeen. Bashiir Raage oo hadalkii Muuse Suudi dhageystay ayaa waxaa la yidhi waxa uu soo qabtay ninkii ugu horreeyey ee xabadda bilaaba dagaalka markii ay koo bilaabanaysay, islamarkaana cinqaabay, yiri waana ceebaysay, bele kugu dhacday, waa kana hadda wax kastoo dhaca nin iyo naag ayaa dagaalamay ayaa la leeyahay. Marka ogow, mar walbo ay wiil iyo gabar dagaalamaan, eedda waxaa qaadanaya wiilka, xitaa hadday gardaran tahay. So wiilow, waxaa ku wanaagsan mar waliba in aad ka gaashaamato in aad gabar la dagaasho, haddii kale eedda adaa qaadanaya. Dayaxan afkiisuu ka caddeeyey, wuxuu yidhi gar iyo gardaroba waa ay raaligelintaas waan bixinayaa, sababtoo ah wiil iyo gabar inay dagaalamaan ayaaba waxa uu yahay wax ceeba. Muuqaalkan daawadayaal intaana kusoo gabagabeynayaa, laakiin qacdii ka yeertay dadkii u kala saftay oo banaanka isa soo dhigay oo is ceebeeyey oo war laba qof kastoo dagaalama way heshiinayaan, waxa dhow inaysan heshiinin dad aan dagaalamin oo kor.
Iska huufayo iyo iskala dagaalamayo, laakiin mar haddii labada qofoo si toos dagaal uu dhex maro, way wada heshiinayaan. Marka adigu ha degdegine, isqabo, dhinacna hala safan. Markay wiil iyo gabar dagaalamaanna, mar waliba wiilka hala qabsado, la yara war waa ceeb, iska ilaali baasha. Muuqaalkan intaan ayaa kusoo gabagabeynaya, midkan mid lamid intaan ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadiino.